Maanta filimkan wuxuu ku bilaamayaa Sufina. Sufina ayaa iyo asxaabteeda waxay ku xidhan yihiin meel xabsi ah, taasi oo ay la mid tahay. Sufina iyo asxaabteeda hadda waa isdiyaarinayaan, si ay isku diyaariyaan waqtiga iskoolka. Meesha ay ku xaniban yihiin waxay isleeyihiin way sheekaysanayaan ama si dhaqso ah ayay leeyihiin noo diyaariya. Sufina waxay meeranaysaa jidhka si ay isku diyaar garayso ama ay safka u gasho, ay iskuulka u gasho. Xilligii iskuulka ama xilligii daawashada leefka lixaad weeyaan. Kabacdi markaas soo baxaan ayay waxay Lucina wejigeeda dhaqanaysaa si degdeg ah. Saaxiibadeed ay waxay ku leedahay way isku dhaceen. Kabacdi markaas ku dhaceen bay leedahay, maxay ku dhacday saaxiib, saaxiibkii qaad. Kadib markaas waxa uu soo gelayaa gumaystayaasha ama kuwa haysta, kaasi oo ay ka gabanayaan. Kabacdi markii mid ka mid ah Lucina oo asxaabteeda mid ka mid ah ayaa ay iskartu sii jeedeen, macnaha ay sii jiiteen si ay xumaan ugu soo sameeyaan. Iyagii waxay isweydiinayaan, saaxiib, nolosha ilaa xilmi ku sii jiri karnaa? Markasta ay soo galaan, markasta ay baxaan, waayo waxay u afduuban yihiin askartan cuntada ay karsanayaan maaha. Way isweydiiyeen, saaxiib, ma noloshan aan ku sii jiri karnaa? May saaxiib, ee waa inaan xalkeennaa saaxiibayaal, saan inagu nolol nooma aha ee aan ka baxno. Kabacdi haa, taasi waa run, sababtoo ah noloshan nolol anaga nooma aha ee waa inaan iskaga baxnaa. Kabacdi markay saa u tashadaan ayay waxay Lucina ayaa waxay isku raacday iyo asxaabteeda fikir, taasi oo ay ka fikireen in ay macnaha ay noloshan ka baxaan, sababtoo ahay nolosha nolol xun. Markay soo galaan ayay joojiyaan. Maclimadan oo ah maclimada dugsigan ama goobta wax ku barta ayaa waxay sheegaysaa si dhaqsiya ugu badan in macnaha lawala hadlin, si la isku wala eegin, macnaha in badan waxyaala qaar la joojiyo. Kabacdi markaysa ay uga jawaabtay, ay u sheegtay, ay ku tiri hadalkiina joojiya, buuqa joojiya, cid islaan ah oo macnaha wixii karta ma jirto. Kabacdi markii laga soo horreeyey ama staafku uu soo baxay dhinaca baabka tarshida tagnaa, ayay dhinacii cuntada markay kula hadleen, sababtoo ah iyagu isu qastayaan oo qabiyan mar rabaan qaybta joogta dibadda, qaybtaas oo ah qayb ka mid ah ejka 19aad oo gudaha isku yar qabsatay. Kabacdi markay Lucina asxaabteedii ay isku dhaceen, kabacdi markii jikada ama isku yimaadeen ayay wax isku fahansiinayaan oo ay leeyihiin, saaxiib, inagu meeshan ku cadibanay, maadaama isku cadibanahay waa inaan isfahanaa, maaha dadka inagana haysta waa cadow, markaas anagu waa inaan dhowr cadayna. Iyadii waxay weydiinaysaa sababta ay bartan macnaha effortkan aanu caabino. Kabacdi ardaydu qalad bay fahmayaan oo waxay leeyihiin ereygaas faayin waa anu wada erey waaweynka macnaha. Kadib kabacdi waxay arkaan nin horta arbas ku imanaya Lucina leeyahay, saaxiibay, dee horta waatan waa aragtaa annaga macnaha mid ka mid aroor kasta subax kasta lagu soo kalaa mid ka mid ah gabar kalena waa la kusbada, kufsi baa loo geystaa. Lucina waxay isticmaashaa kiniinkaas oo ah kiniinka dhiig-yaraanta. Iyadu waxay weydiisay, wala saaxiibay, xaalad degdeg ku jiray, kaale saaxiib iga geli. Macnaha way wada sheekaystaan, waxay leeyihiin dhar xilliga dhar bay dhaqanayaan. Kabacdi waxay soo raacaan, dee way tashadaan, saaxiibay waxay leedahay anagu dee saan si ku jiri karno mayno, sida macnaha ma haleeli karayno. Kabacdi markaas ay sii tagaan, way cashaynayaan, macnaha markaas ay casheeyaan, waxay soo baxayaan dhinaca TV-ga ama telefishinka ama live sis camera. Waxaa lagu qabtay mid ka mid ah Lucina asxaabteeda, taasi oo hunqaacday, taas oo ka hunqaacday waxyaalaha caloosha ku hadhay. Kabacdi hadda waxaa la gaaray xilligii seexadka ama la seexanayay. Waxay isleeyihiin Lucina, saaxiibayaal, sidan ma ku sii jiri karnaa? Noloshanna ma mid noo qalanta ah? Noloshan waa mid noo sii wadan karnaa? Maya, maaha ee nolosha anagu nama cadibiso. Maya walaalayaal, meesha intaan anagu aanan ku dhiman lahayn, aan ku baabi'i, aan ku dhammaan lahayn, waa inaan qaabkeena qaabkan waan ka wada tashanay ee maxaan sameynaa? Lucina waxay leedahay, horta istajiya, sababtoo ah hadda cadow baan gacanta ugu jirnaa, maadaama aan cadow gacanta ugu jirno waa inaan horta fikirnaa. Kadib kabacdi markii ay Lucina ay madaxa adeegtay ku tiri, please fahan, sababtoo ah aniga bartan buuq, please please kaale, way baryaysaa, si degdeg ku baxaysaa, macnaha iyadoo si degdeg fresh tutaysa, iyadoo xanaaqsan oo leedahay macnaha qorsho aan ku dhaqaaqno. Waxaa soo galayaa kii aygii ama kuwii aftubaad midka haysta gabadhii ayay ayr soo qaadayaan si macnaha ay u geystaan xumaan ugu geystaan ayr. Kabacdi markay saas waxay ka leeyahay kostiga ama inay odaygan ama bartan taagan in laga iibiyo. Kabacdi ama waxay tiri way naafacaysaa, saas qiimaha waa la kala jibaaranayaa, saas oo ah qof ina Lucina asxaabteeda mid ka mid ah la iibsanayo. Hadda ninkan oo ah ka soo lacag intaasoo dhan ugu dhuftay, taasi oo islaantana ay ka ogaato, waxay leedahay hadeer waan anagu waan ku aqbalanahay in aanan noo soo qaatin. Islaantani waxay damacday inay iibsato Lucina asxaabteeda mid ka mid ah. Kabacdi markay ay saa usoo baxeen ayaa waxay aragtay inay macnaha u qiimin cost, macnaha qiimo ahaan lacag. Kabacdi waxay isweydiiyeen, gabadhani intay leeg wax noo taraysaa? Waxay leedahay annaga Oo dabcan waxay u iibsanayaan shaqaale ahaan ama guguri ahaan. Laakiin marka ujeedo laga soo tago, maclimadii baa shakiday, sababtoo odaygani laga yaabo inuu shaqaale kale ama shaqaale nooc kale u wato. Islaanta iyadu kabacdi markuu soo qaaday ama tuug uu barta ku celiyay, ayaa waxay asxaabtii Lucina waxay dareentay mid ka mid ah saaxiibteedii waa la qaaday, sababtoo ah macnaha way iskarin weyday. Kabacdi markii ay tu tageen ama tu tagayiin, asxaabteeda shakiday, waxay tiri: "Waxaa maqan Miina. Miina hadda maadaama naga maqan tahay, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Saaxiibay, Miina xagee u kacday? Saaxiibay, Miina intee ka kacday? Miina halkay Miinay waayeen?" Sababtoo ah mid kasta habeen baa la soo dhici jiray. Way soo dulmareen si macnaha ay iyagoo arday dhan waxay ka dhex deeyeen Miina, waxay ka dhex weeyeen asxaabteeda mid ka mid ah Miina la dhaho oo bartii hurday ay ka waayeen. Kabacdi markii qaybtii kale markii subaxdii bartii waxay isweydiiyeen sababta ay Miina ku maqneyd xalay ay bartii ka waayeen. Dhakhtarkii waa la qaaday ama Miina dhakhtarkii waa yimiday, dhakhtarkaasoo ka baaray ama baaraya effective circulation, kaasoo ka baaray uur, kaasoo loo uurkaas oo ah sababta maxaa dhacay. Wuxuu ku yidhi: "Anu sababta ma garanayo, laakiin maxaa dhacay?" Iyadii way iska wararsan tahay. Waxay tiri macnaha ardayad, qof ardayad oo maxaa saaka ku galay, laakiin waxaa lagu sheegay inay uur leedahay yaa uu dhaawac gaadhay, sababtoo ah dhakhtarkani waa dhakhtar maxaa loo soo diray laakiin inuu stress geliyo. Kabacdi markuu baadho uu baaritaan sameeyo oo gabadha xanuunkii oo dhibkii loo soo geystay markuu uga sheekeeyo see ku dhacday, iyadu waxa u mahayni oo la duray oo la xoogay, taas oo ay dhakhtarkan uu sheegay in uuna xanuunkan xanuun macnaha yahay dhinaca effectiga macnaha uurka, kaas oo ku leedahay uur baa leedahay. Gabadhii baa leedahay: Maxaa sameeya?" Kabacdi gabadhii baa la turqaa. Kadib waxay xasuustaa xanuun badan, xanuun badan. Kadib bacdi oo dul qaadan weydaa. So way isku yimaadaan iyo Lucina iyo asxaabteedii. Markaas isku yimaadaan iyo Yusufiya dhammaan markaas isku yimaadaan ayaa waxay ka tashadaan stepka koowaad ayay qaadayaan. Step one ay intay qaadayaan. Kow, macluumaadda hadda way soo gashay, waxay ku leedahay sida ugu dhaqsaha badanaaya Lucina mid bay soo qabtay. Way Lucina asxaabteed mid kamid ah ayay si intay la dirirtay ayay ku tiri: "Dhaqsanaya, bax dibadda iga istaagsano." Macnaha taasi oo ah inay cunsuriyeynayso ay ka dabacsantay Lucina ayaa si degdeg ay u dulqaadan weydo, kusoo carartay, tiri: "Saaxiibi, anuu noloshan oo kale kuma sii jirin karna, waa inaan si uga baxsanaa." Waxaa si degdeg kusoo baxaya Lucina saaxiibadeeda. Si degdeg waxay usoo baxaysaa asxaabteeda kale u tagaysaa. Mid kamid ah horta isagu way khaarijinaysaa oo mid kamid ah giirka ku dhufanaysaa oo ilaa dhimo dhimo, taasi oo inuu dulqaadanaynin. Mid kamid ah ayaa waxay dhaawacday, Lucina ayaa dhaawacday kii khaa'inka ah ee haystay ama ku haystay qasabka. Kabacdi waxaa xanaaqday tiijaradii ama maclimantii oo iska tiri: "Iska soo saara qofkii dhaawacay ama qofkii u geystay dhaawaca shakhsigaas naga tirsan." Lucina intaas oo dhan macnaha waa isqarisay Lucina oo asxaabteeda way qariyeen, way aamuseen, wayna foorseen, cidna ma sheegin. Kabacdi markay isaa u aamuseen, dhakhtarkii baa yaabay. Dhakhtarkii baa yidhi macnaha anugu waan aqaanaa qaab lagu soo saaro, laakiin ma rabi inaan naga soo dhex baaro. Maclimiintii baa iyadoo xanaaqsan baa waxay kasoo dhex baxday galaaska. Kadib kabacdi markaa safsa loo geliyey ayay waxay damacdaa Lucina inay horta maclimada khaarijiso, sababtoo ah dhibka koowaad ee ku dultaala waxay ogaatay inay maclimada tahay. Maclimadan ayay waxay damacdeen ama damceen number one inay maclimada iska dulqaajiyaan si ay u helaan xuriyad, si ay u helaan inay u baxaan, si ay u helaan dadkooga, sababtoo ah dadkooga ama meel laguma sheego dadkan in dadkan Lucina iyo dadkan meel laguma sheego, meel ilaa xataa ay ku nool yihiin hadda dadkoogu ma garanayaan. Marka Lucina ayaa maclimada usoo dhacday si ay macnaha u dhaawacdo. Kabacdi markay albaabka si siisa usoo jebisay, waxay sameysaa daawada suuxitaanka ayay soo dartaa si macnaha laga dareemin bay ugu timaadaa si ay macnaha ay wax ugu sheegto. Maclimadii ayaa waxay leedahay: "Macalin, waxaan u baahnaa buug la yidhaahdo buug maxanaa xilliga soo doontay, xilligan waa xillima de macalin inaan wax kuu sheegaan u baahnaa, iga ogolow." Nayaa na xilligan ma socod waa axay kamaysan yeelin, laakiin maysan dareysin. Laakiin markasta usoo bixisay ayaa waxay damceen inay wejiga ka dhufato, isla markiina durto. Kabacdi markay soo durto, waxay soo qabatay iyadii iyo asxaabteeda. Waxay steebkii koowaad ku qaadeen macalimada. Macalimada ayay steebkeedii koowaad ay ku qaadeen si ay wadada iskaga leexiyaan. Waxay ku guuleysteen macalimada inay meel iska mariyaan. Kabacdi meel bas ku imanayaan, waxay leeyihiin dee si aan u baxno, lambar steebkii koowaad marnay. Waa isku imanayaan xabsi, meel waxay geynayaan ay iyaguna u gaar tahay, way xidhayaan. Laakiin Lucina maxaa ka dhici doona mise meesha maxaa ka dhici doona? Ereyga rata meesha ku qoran yahay ayay macnaha ku wareereen. Kabacdi way wareereen. Meydkan Freshman asxaabteedii ka mid ahay, meydkaas waa cid kale maa, waa asxaabtii. Way xanaanaan, way dhalaalaan. Saaxiib mid ka mid ah tan walaash macnaha walaalay ahaayeen, asxaabna way ahaayeen.
Waa laiskugu yimiday goobta, laiskugu yimiday, ayagii baa iskugu yimiday, waa tashanayaan. Waxay leeyihiin waa inaan qaabka aan ku dhaqaaqno, maadaama meeshii ay la wareegeen tiijaradii ama macalimiinta wax gudbin jirtay ay gacanta ku hayaan. Maadaama gacanta ay Lucina gacanta ku hayso, ayay waxay si degdeg u baxday ama si degdeg ay u sheegtay in ay goobtaas ay qabsan doonaan. Kadib telefishinka ayaa waxay damaceen inay shito, taasi oo ay ka ogaato macalimadan macnaha qaabkeeda. Tiijarada macalimada gebigeedaba ma aha facelkeeda ama wejigeeda waxay aad uga niyad jabtay. Wejigan waa weji ay soo gashatay, macnaha weji ma aha oo ay leedahay tiijarta caadiga, waa asxaabteeda mid kamid a wejigii loo geliyey, kaasi oo lagu bacrimiyey, bacrimin lagu sameeyey, daawooyin lagu sameeyey. Taa ay soo qabteen ma ahayn macalimadda, waxay ahaayeen saaxiibadeed. Kabacdi markay saaxiibadeed ay gacanta ku dhigeen, ay saaxiibadeed silciyeen, ayay gadaal ka ogaadeen bay ka xanaaqeen in ay saaxiibadeed ama saaxiibadood ay kurka u geliyaan. Kadib kabacdi way u sheegtay: "Saaxiibayaal, anigu maxaan ka yaqaanaa? Kurkan waa laga geliyey, macnaa wejiga waa laga geliyey, goobta barta imaga laga kaxeeyey, macnaha istii waa lagu shaqaystay." Sababta markaas bay xanaaqeen. Kabacdi markay xanaaqeen bay si degdeg oo si burs camal ayay soo dhaqaaqeen, kamina istaagin, si macnaha bartan xurriyad ay ku helaan, ay goobta iskaga soo baxaan, ay iskaga cararaan, bartana ay iskaga caydhsadaan si ay xurriyad u helaan. Kabacdi markay barta iskaga soo carareen ayaa waxay damceen in ay soo dilaan ama soo daadiyaan wixii istaab oo dhan si ay u helaan xurriyad, si ay u helaan nolol, si ay u helaan. Way kasoo la baxeen. Haddaba maxaa kasoo dababaxaya? Dhammaan istaabyadii gaarka ahaa ee kuwii haystay. Kabacdi marka Lucina dhaawacmay, Lucina maadaamay ninka dishay ayay way dhaawacday. Waxaa ka hor imanaya qaybta kale ee si degdeg ay u baxayaan. Waxaa imanaya booliska qaybta oo u hogaansan, macnaha booliska oo staafka oo dhinac bay uga beerayaan si macnaha aynu qaban. Way ka cararayaan, ka cararayaan, waxay isku dayayaan naftooda inay badbaadsadaan, macnaha inay meeshan ka baxsadaan. Lucina ayaa waxay si degdeg u leedahay: "Saaxiibay, hiiraaga naga daa." Raggii waxay isleeyihiin wayna naagahan qabanaa si aan ku daynaba intan naagahan anaga nagama badbaadayaan, wala si ay noqotoba waa inaan anagu ka baxsanaa waxa ay beenta sheegayaan. Doctor, anagu doctorow, anagu midan nooma suurtagelayso. Kabacdi markay ay doktorka isfahmi waayaan Lucina, oo Lucina waa jabtay, tiri macnaha qoftan anigii saaxiibaday asxaabtanada ma rabno nolol saas oo kale qalabsan, waayo waxaan u baahannahay annaga familkayagina laga soo fogeeyey, familka intaasoo laga soo fogeeyay aan u baahannahay. Way ilmaysay, way isjeexday, taasi isjeexaas oo ugu kaliftay macnaha inuu danqasho ka danqanayo doktorku. Taasay tiri: "Anagu nolosha maxay noo taraysaa mar hadday waalidka noo soo fogeeyey?" Hadda waxaa bariyey waagii. Hadda maadaama waagu bariyey, noloshu waqtigu isbedelay, goobtu way kasoo baxsadeen, faamiliyadii baa loo geeyey si ay familku walba ay u kaxaystaan gabadha. Waxay ku guuleysteen in ay kasoo baxaan, ay cadceed arkaan mugdigii foosha xumaa. Markay cadceed soo baxeen ama cadceed soo gaareen ayay waxay dareemeen reereen qurux badan si ay noloshooda iyo Lucina ay u faraxday. Korta ay Lucina tiri: "Saaxiibay, noloshu hadday noo bilaamaysaa, noloshu hadday kow noo tahay." Ayadii iyo intii sharci darro ku shaqeynaysay, taas oo u taxaabday booliska ayaa u taxaabay xabsi. Marka asxaabay, fujaashan ama filmaanta noocan oo kale ah waa inoo soo badinayaa. Ilaa hadda mana saarin subscribe, waan ogahay, ii saar.